Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu maanta u kuurgalay xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furimaha dagaalka. Waxa uuna deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha Wargaadhi doorkooda ku aadan garabsiinta ciidamada qalabka sida, isagoo xusay sida ay dowladda u diyaarisay qalabka, gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa howlgallada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wada guud ahaan gobollada dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeeray saldhigga militari ee laga hirgeliyay deegaankani, kaas oo ciidamada qalabka sida u fududeynaya sida baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore ee dagaalka. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.